Walaalaha reer Ohio, aad iyo aad baad umahadsantihin, Allah idin barakeeyo. Waxaan ogeysiinayaa walaalaha reer Ohio ee khaasatan daneynayay arrinta cilaajka iyo talooyinka inaan ku suganahay Ohio oo aan joogi doono ilaa bishan hadda aan ku jirno, December 25-teeda, haddii Allah wadala uu idmo. Kadibna aan ku laaban doono halkaa iyo Minnesota oo aan dib uga soo maaragtay aan kasoo kicitay, aan dib ugu laaban doono haddii Allah wadala uu idmo. Marka walaalaha daneynaya ee wax badan dhihi jiray miyaadan Ohio imaaneynin, waxaan u sheegayaa waan joogaa insha Allahu tacaala, sida faamilada xanuunsan, ilmaha sidoo kale iyo dhammaan yani bulshadeena Soomaaliyeed ee xanuunadaas la il daran, insha Allahu tacaala inaan joogo. Aad iyo aad baan u mahadsan tihiin, Ilahayna ha idin barakeeyo. Qof walbana waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala hadduu family yahay iyo hadduu fardi yahaybo inuu qanci doono, isla markaana aan caawin doono intaan caawin karo, wixii talooyin iyo wixii qur-aan insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.